Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 6da bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a mid ka mid a guutooyinkii ugu halista badnaa ee ciidanka Israa'iil ayaa iskaga baxay waqooyiga Gaza kadib markii la sheegay khasaare xun inuu kasoo gaaray halkaas. Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa iyo warbixino laga qoray sheekadaas. Xuutiyiinta oo war ka soo saaray weeraradii ay ku qaadeen Talaabiib iyo meelo kaloo ka tirsan gudaha Israa'iil. Ciidanka Suuriya oo la sheegayo howlgallo laga yaaban yahay iyaga oo ka fulinaya meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha waddanka Suuriya. Maamulka Falastiiniyiinta iyo ciidankooda iyo dhallinyaradooda ee maqaawamada Daanta Galbeed ayaa saake mar kale isku fara saaray deegaanka la yidhaahdo Jaliil. Ma awoodin inay galaan Falastiiniyiinta maamulkooda xerada la yidhaahdo Janiin, mise weli waa laga hortaagan yahay? Rasaas halkaas ka socota ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale oo wararoo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa mid ka mida guutooyinkii ka dagaalamayay magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi, labadii bilood ee lasoo dhaafay oo dagaalka culus iyo go'doominta halkaas ka waday iyo dhibaateynta dadka Falastiiniyiinta ah, ayaa la sheegay saakay ugu dambeyntii inay halkaa iskaga soo baxeen. Haddaba aan idin tusa warbixintii laga qoray. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegeen in guutada Kafiir ay ka baxday xalay xilli dambe magaalada Gaza dhinaceeda waqooyi. Haddaba waxaa la sheegayaa in 2 bilooda inay halkaas dagaalo ka wadeen deegaanka la yidhaahda Jabaaliya, Beytlaahiya iyo Beytxanuun. Haddaba waxaa la sheegayaa guutoodan inay ka mid tahay guutooyinka khasaaraha baahsan uu kasoo gaaray. Guutadan waxa ay sheegtay 13 ka mid a askarteeda, qaarna inay ku dhinteen, qaar kalena ay kaga dhaawacmeen, halka guud ahaan ciidamada Israa'iil bilihii lasoo dhaafay howlgalkii ay ka wadeen dhinaca waqooyiga Gaza 41 ka mid ah ciidamadoodu inay ku dhinteen halkaas. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Daanta Galbeed maxaa ka socda? Maamulka Falastiiniyiinta iyo wiilashii maqaawamadaha in qoorta la isku geliyey. Waxa hadda dhibaatada wada oo Falastiiniyiinta la diriraya oo leh waan idin soo qabanaynaa, waan idin xiraynaa, Israa'iil ayaan idiin dhiibaynaa, waa ciidamada Maxamuud Cabbaas. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Haddaba Aljasiira waxa ay leedahay saakay isku horimaadyo xun ayaa dhacay. Waxaa mar kale soo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya maqaawamada iyo ciidamada maamulka amniga ee Falastiiniyiinta. Haddaba telefishinka Aljasiira xogta uu helayo waxa uu sheegayaa in iska horimaadyo aada u daran ay ka bilowdeen deegaanka la yidhaahdo Mukhayd Jaliil ama kaamka la yidhaahdo Jenin ee ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed, kadib markii ay isku dayeen ciidanka maamulka Falastiiniyiinta inay hore u socdaan oo galaan deegaanka la yidhaahdo Mukhayd. Mukhaydkaasina waa kaamka Jenin. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Netanyahu ayaa la sheegayaa in uu cadaadis iyo barashar kala kulmayo ehelada dadka Israa'iiliyiinta ah ee eheladooda lagu haysta Gaza. Haddaba aan idin tusa warbixintii laga qoray. Waxaa la leeyahay madaxa Musaad ee sirdoonka Israa'iil ayaa ku wajahan waddanka Qatar si uu markaas uga qayb galo wadahadalada isdhaafsiga maxaabiista ee labada dhinac, Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaas halkaas ayaan igu gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso maxay ka sheegeen weerarkii xalay. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xarun korontada laga dhaliyo oo ku taala Yava oo ah Talaabiib. Haddaba afhayeenka milatariga kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay fuliyeen howlgal milatari ay ku bartilmaameedsadeen xarunta korontada laga dhaliyo ee ku taala koonfurta Talaabiib ee xoogga lagu haysto, iyagoo halkaa ku garaacay gantaalka la yidhaahdo gantaalka saaruuqa ee codkiisa ka dheereeya ayay halkaas ku garaaceen. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Al-Jazeera waxa ay leedahay weli waxaa socda baaritaankii la raadinayay nidaamkii ka haray Bashaar al Asad, waxauna baaritaanku ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Xumus. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka howlgallada milatariga ee magaalada Xumus ayaa waxay sheegeen bartamaha magaaladaas inay ka wadaan howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo kuwii ka haray maamulkii hore, iyagoo qaar ka midna lasoo qabtay. Welina waxaa socon doona howlgal baaritaan si fiican loo baari doono. Howlgalkanina wuxuu bilowday ilaa Khamiistii lasoo dhaafay, wuxuuna socdaa ilaa maanta oo aada loo baarayo. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeena maalinimana waa naga intaas saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadana xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan markale kulmi doono barnaamijka mid lamida hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.